Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaajid Nuuriyow Cambugooye ayaa maanta booqday xulka kubadda cagta degmada Deefo oo tababar muddo toddobaad ah uga socda gudaha magaalada Beledweyne, si gaar ah garoonka Irid Aamin. Dhalinyaradan kubadda cagta ah ee matali doona degmada Deefo ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhiirigelin ugu tagay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Dhalinyarada ayaana soo bandhigayay xirfadooda kubadda cagta. Dhalinyaradan ayaana aada u aalamiiteynayay xilliga booqashada uu ku tagayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha kubadda cagta degmada Deefow iyo sidoo kale macalinka kubadda cagta degmada Deefow Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa si wadajir ah kaga warbixiyey gudoomiyaha arrimaha bulshada tababarkan u socda xulka kubadda cagta degmada Deefow.
Anigoo ku hadlayo tababarihii degmada Defow, maanta kushan waxaana socda tababarkii ciyaartooyda degmada Defow. Waxaa aad maanta noo soo booqday guddoomiyaha arrimaha bulshada Mr. Cambogooye, iyo waxaana soo booqday nabadoonkii beesha Makane Daawud Yuusuf Nuur, guddoomiyihii sportska ee degmada Defow. Anigoo ku hadlayo tababarihii degmada, macalinka Defow, runtii ciyaartooydan waxaa lagu soo xulay, qabiil ma lagu soo xulin, si nidaam ah haddii Ilahay ku diidin oo isdhexgal bulsho waaye. Waxaa rabnaa aniga gobolkan Hiiraan, degmadaas Defow, ciyaartooydaas aan macallin u ahay. Dowladda Hirshabeelle waa ansixisay ciyaartooydan, ciyaartooy waaye, haddii Ilahay ku diidin degmayaasha kale kamid yihiin. Runtii degmadan Defow warqadeeda si sax eh macnaha hadda lasoo dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaana soo booqday guddoomiyihii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaajid Nuuriyow iyo sidoo kale saaxiibkay nabadoon Daa'uud Yuusuf oo markaasi deegaankaasi matala, iyo markaas asxaabta kale ee nagula sugan garoonka Irid Aamin oo maalmahan muddo toddobaad ah uu ka socday tababar ay qaadanayaan xulka matali doona ee degmada Defo ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah degmooyinka ama deegaanada ee ka qayb gali doona tartanka ee gobolka Hiiraan loo qabanayo degmooyinkiisa, kaas oo dhowaan ka furmi doona degmada Buuloburte. Ee guddoomiye, waa aragtaa, maanta waxaa soo bandhignay dhalinyaro aad u fara badan oo xirfadii kubadda cagta muddo ku jiray, oo runtii tababar u socday, caalamiitadooyinka iyo tababarka iyo xirfadaha ay dhigayeen, dhoolatuska ay sameynayeen waad aragtaa. Waxaan rabnaa markaasi in dowladdii wakiilka aad ugu ahayd, maadaama arrimaha bulshada aad xil saaran tahay oo dhalinyaradan iyo inta kale bulshada mas-uul aad ka tahay, in xulkii degmada Defow aad markaasi aqoonsatid heer gobol maadaama aad tahay.
Dhanka kale, nabadoon Daa'uud Yuusuf Nuur oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacda. Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Makane, waxaan maanta soo booqday ciyaartoyda ku cayaaraysa magaca degmada Defow. Runtii aad ayaan uga mahad celinayaa magacaabitaanka la magacaabay degmada Defow. Ciyaartoyda kubadda cagta ee degmada Defow ayaan maanta soo booqanay. Insha Allah waxayna yihiin dad tayo lah oo ah dadkii loogu talagalay bahda isboortiga ahayd. Runtii dadkan waa dad ku matali kara degmada Defow.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaajid Nuuriyow ayaa guul u rajeeyay xulka kubadda cagta degmada Defow matali doona, wuxuuna sheegay in ay yihiin dhalinyaradan kuwa ka soo baxay shuruudihii ayna mudan yihiin in ay matalaan degmada Defow.
Degmadaas waa meel degmo mudan, ciyaartooydeedana waad arkaysaanoo maanta adaalkoro dhoolatuskoodii ayay naga soo qaybgeliyeen, waana la dhacnay 100%. Waa dad tartankooda as fiican yahay, waxaana lagala xiriirayaa guddoomiyaha dhallinyarada iyo tababaraha maamulka Hirshabeelle, khaasatan wasaaradda. Waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi kala xiriirto, lagana qaybgeliyo tartanka oo degmooyinka hadda socda in laga qaybgeliyo, waxay xuquuq u leeyihiinna.
In nimankaas lagala xiriiro oo loo sameeyo. Madaxda sarena waxaan ka codsanayaa, degmooyin badan baa la ansixiyey, degmaday ka mid tahay, saanayba ku ansaxsan tahay. Annagii arrin bulshada ahayd ayaa ka hadlayna, waa laydin ansixiyey, waana idin hirgelaysaa. Waxaan leeyahay dadaalkiina meesha ka sii wada. Xul mateli kara ayaa tihiin. Degmo ma aha, weliba gobol aad mateli kartiin, qaranaad sii mateli kartiin. Hawsh saasay u soconaysaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa idin mahad celinaynaa. Degmada Deefow inaad mateshaanne waaba xaqiiqaba, xul xaqiiqa aad tihiin oo degmada Deefow mateshaan, waana idin ansixinay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.